Maxamed waa wiil dhallinyaro ah oo ku nool magaalada Ceerigaabo oo uu la soo darsay xanuun dhanka maskaxda ah. Haddaba ehlada iyo qoyska uu ka soo jeedo wiilkaasi oo telefishinka Ariel TV kula hadlay magaalada Ceerigaabo ayaa dadka muslimka ka codsaday inay soo taakuleeyaan wiilka xanuunku asiibay, kaasoo xaaladiisa wax lagaga qaban kari waayey dalka gudihiisa.
Baaq baan soo jeedinayna midigta oo muddo xanuunsanayey oo xanuunkii intuu mar labaad markii dambe dib ugu soo noqday ayaan baaq waxaan u jeedinayna wax alla wixii arrintaa muslina ee danaynaya gudaha iyo dibadba, qurbo joogta iyo dadka islaamka ah oo musaacadaadka iyo maarata arrimaha maarata aadka u danaynaya, arrintuna ay noqonayso tacaawunu cala albiri wataqwa walaa tacaawunu cala alismi walcudwaan. Arrintaas aayadda qur-aanka wixii fahmaya oo macnaheeda dhuuxaya ayaa waxaan ka dalbaynaa inay maarata arrintan inanka xanuunsanaya oo haddii dhakhtar la geynayo oo wixii lagu geyn lahaa hadda aanay diyaar ahayn, inay arrintan nala xoojiyaan oo maarata ay nala maarata si toosa ay noola qabtaan, oo muddo haddeer xanuunsanayay, muddo dhowr sano xanuunsanayey, annaguna maarata wax awooda haddeer aanu hayna aanay jirinin oo aanu ku kaxayno ninkaas oo 20 jir iyo meelahaas ku dhow oo magaranaysaa dee dadka soo socda ah xanuunse qabsaday ayaan waxaan doonaynaa inaan dhakhtar geyno. Awoodna dadka qoyska dhalayna wax awoodo ay u leeyihiin inay arrintaas maarata ka jawaabaan ma ay jirto. Marka waxaan doonaynaa bilihii khayrkaanana waanu ku jirnaa, Shabcaan waa soo gelaysaa, Ramadaan waa ku xigta. Marka waxaan aan dalbaynaa dadkaas muxsiniinta ee islaamka ee wax bixiya oo musaacadaadka bixiya oo dadka caawima inay arrintaa naga soo kaalmeeyaan si deg dega oo dhaqsa ah. Ayaan jawaabta maarata aan u dalbaynaa inay noogu soo noqoto, isagana marka hawshiisa aan soo fulino. Ilaahay khayr buu idinku bedeli doonaa. Ilaahayna wuxuu yidhi maarata caawima oo maaragtay waxa wanaagsan isku caawima, laakiin dhinacyada kale ha isu kaalmaysin ee dhibta ku imanayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ninka dhallinyarada ee Faarax Axmed Maxamed oo uu hayo adeerkii Ibraahim Maxamed Xasan, oan ugu baaqayno dhammaan muslimiinta ninka dhallinyarada ah oo baahi daraaddeed loo waayey wax dhakhtar lagu geeyo. Waxaanu muslimiinta ugu baaqaynaa iyo ciddii danaynaysa, ciddii howlaha danaysa, ciddii sadaqadda ka bixisa dadkaa jilicsan inay naga soo caawiyaan oo ka soo caawiyaan shiikhaa haya si loo geeyo dhakhtar. Shiikhana beydkiisa waa aragtaan oo waa dee dadkaa iska baahan weeye. Nin wax tari kara maaha, nin wax u qaban kara maaha, laakiin dantu inuu ilaaliyo unbay dee la gashay oo maaragtay uu hayo. Ilaahay baana mahad iska leh. Waxaanu ka codsanaynaa dhammaan muslimiinta inay naga soo caawimaan arrintaa inankaa dhallinyarada ee dhakhtarkaanu u doonayno, insha Allaahu si deg dega haddii Ilaahay yidhaahda inay nooga soo caawimaan wixii danaynaya ee sadaqad baxsanaya. Sidaa ayaanu ka rajaynaynaa. Ilaahayna ninkii wax baxsada xasanaadka miisaanka ayuu ugu darayaa. Waa wax u horreeya, tan waa laga tegayaa, waa habeendhax. Insha Allaahu ciddii wax ku soo tarta ee wax ku darsata, Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa miisaanka xasanaadka in Ilaahay ugu miisaamo.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.